Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan haddaawadayaal meel walbo joogteen iyo soolbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aan si gaara ugu soo qaadanayna warbixintan ood ka daawanaysaan Codka Dalka News 24. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, ayaa shir xasaasiya la yeeshay saraakiisha dagaalka culus la gashay ciidamada BSF iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba shirkaasi maxaa looga hadlay? Maxaa ka jira in Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu yahay mid aada isu bedelay, ayna suurtagal tahay inay ku kulmaan gudaha magaalada Gaalkacyo? Miyaad hayda adigu xogtaas inay hore u jirtay iyo hadda inay soo dhacday? Halkan ayaan kugula wadaagayaye, fadlan inala jir oo inala joog, xogtaas oo dhammaystiran aniga ayaa inla wadaagaya. Maxaa iska soo tara warkii ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin magaalada Gaalkacyo? Ma war si toos uga yimid Puntlandba, mase waa war ay sameynayaan dadka isticmaala baraha bulshada iyo kuwa ka shaqeeya qaska iyo fowdada? Ma aragti dhammaystiran oo ka timid dhinaca hogaanka sare ee Puntlandba, mise waa arrin ay dad gaari hidana gaara ka leeyihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo hadduu tago, ma kulmi doonaan isaga iyo Siciid Deni oo muddo dheer ay ahaayeen saaxiibo si weyn isugu dhowaa? Suurtagalse ma tahay khilaafkii muddo dheer soo jiray u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inuu soo gabangaboobo oo kulamo la sheegay inay yeelan doonaan labada hogaamiye ay kusoo idlaadaan? Maxaa ka jira inay jiraan wadahadallo hoosaad u soconaya, kuwaasoo siyaasiyiin sare oo labada dhinac ay ka shaqeynayaan iyo qaar ka mid a beesha caalamku siday Saciid Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u kulmi lahaayeen, arrintaasna ay go-aan cad uga wada qaadan lahaayeen? Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Saciid Cabdilaahi Deni, oo Gaalkacyo ku kulmaayay, door intee lagayay ka qaadan kartaa habu socodka dowladnimada Soomaaliya? Nidaamka dalka xilliga kan ka jirasa maxay kusoo kordhin kartaa? Dhibaato intee leeg ayayse ku abuuri kartaa mar kale mucaaradka oo u muuqday in dhabarka laga jebiyey, maadaama Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararka qaar ay sheegayaan inay ku kulmayaan magaalada Gaalkacyo? Qodobadaas oo faahfaahsan iyo xogo dhammaystiran iyo halkan uu kula wadaagaya, iyo fadlan subscribe, like, share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Waadna mahadsantihiin daawadayaal ee soo dhowaada mar kale. Magaaladii Gaalkacyo ahayd oo muddooyinka ugu dambeeyey ee ka taagneed xaaladda ka dhalatay kadib dagaalkii cuslaa ee ciidamada Puntland ay ku qaadeen ciidankii BSF, xogo badan oo iska soo taraya ayaa jira. Magaaladaas marka laga hadlayo waa magaalo halbowle ah oo dhammaan gobollada dhexe ee Soomaaliya waxay ka mid tahay magaalooyinka laamiga saaran ee halbowlaha ah, loona baahan yahay in la helo nabad ay ku wada noolaadaan bulshada halkaasi degan. Weliba waa magaalo marka laga hadlayo federaalka iyo jiritaanka maamulka federaalka ee Soomaaliya tusaale cad u ah oo ay ku wada sugan yihiin laba maamul oo wada shaqeeya oo kale ah maamulada Galmudug iyo Puntland. Sanadii 2017-kii ayaana ugu dambeysay halkaas colaad bulshadaasi dhex marta, waxaana intaas wixii ka dambeeyey, gaar ahaan ilaa 2019-kii, lagu guuleystay in si nabad ah deegaankaasi nabad lagu joogo, colaaduna ay ka dhammaato. Warar ayaa issoo taraya maalmihii u dambeeyey oo la muujinayay xiisadihii halkaasi ka dhacay inay saameyn ku yeesheen amniga caasimadda gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta waqooyi ee xilligan uu gacanta ku hayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu kulan la qaatay hameenka xalayto qaar ka mid ah ama saraakiisha guud ahaan ciidamada Puntland, wuxuuna kala hadlay sidii sare loogu qaadi lahay amniga, horumarinta, dhammaynta khilaafaadka bulshada iyo sidoo kale doorka saraakiishu ay ka qaadan karaan in la helo amni lagu naaloon karo oo ka hirgala magaalada Gaalkacyo. Xilliga warkani uu soo baxayo waxay kusoo aadeysaa waqti maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay inuu jiro qorshe aan hore loo sii sheegin oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Saciid Cabdilaahi Deni laga shaqeynayey inay ku kulmaan magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isku dayay inuu ka tago magaalada Gaalkacyo ka hor inta halkaasi uu gaarin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhinacyada ka shaqeynaya waanwaanta wadahadalka iyo labada dhinac siday u kulmi lahaayeen, gaar ahaan labadani mas-uul oo saaxiibo gaara ahaa muddo dheer, ayaa xilliga kan soo xoogeysanaya, waxaana la muujinayaa inay suurtagal tahay.
Inay wada hadal galaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka arrinsan doona arrimo gaara oo ku saabsan doorashooyinka iyo habsocodka dowladnimada Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa hore dowladda federaalka ay Soomaaliya ugu eedeeyey inay halkaasi ka sameynayeen hurinta colaadda iyo dhibaatooyinka dhana amniga dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, oo ay sheegeen in duulaan cad ay kusoo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin arrinta xusida mudana waxay tahay in dowladda marnaba aysan si cad u sheegin in iyadu ay duulaan ku tahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, inkastoo horey ay u sheegeen inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa ku nool deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo ay mushaaraad siinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankaas ayaa la sheegay in dowladda mushaarka ay siinaysay ay intooda badan qaarkood ay dib uga laabteen arrintii ay ku doonayeen inay ku noqdaan ciidan qaran, ayna dib ugu laabteen kamid noqoshada ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ugu dambeeyey oo la dhameeyey 2 maalin ka hor ama hal maalin ka hor baa la dhameeyey arrintii u dhexeysay Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda qorsheynaysa inuu qabto qeybta 54aad ciidankii Danab ee uu gacanta ku hayay, kadib markii la sheegay xuquuqaad badan oo ka maqnaa muddo dheer in faraqa loogu shubay, ayuu Jimcaale ogolaaday in ciidanka Danab wixii hadda ka dambeeya uu maamulo Saciid Cabdilaahi Deni, ayna qeyb ka yihiin ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrintaas waxay meesha ka saartay colaadii cabsi badan laga qabay inay ka dhacdo magaalada Garoowe iyo guud ahaan gobolkaasi Nugaal. Saad la socoteen, maamulka Puntland hore waxay dagaal u dhex maray iyaga iyo ciidamadii BSF. Ogow, muddo dheer ayaa laga shaqeynayay inaysa BSF iyo maamulka Puntland faraha isa saarin, colaadna aysan dhicin, laakiin saraakiisha ayaa aada uga madax adeegay, diiday tallaabo kasta oo loo qaaday dhinaca isfahamka Puntland iyo BSF. Aakhirkiina waxay noqdeen ciidan gooni ogoosada, ayagoo ugu dambeyntii kusoo biiray ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar ka qaadanayay ee ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Intaas kadib ciidankaas ayaa la xaqiijiyey inay dagaalkii halkaasi hoose uga bilowday oo banaanka usoo baxay. Maamulka Puntland hogaankooda sarena oo hogaaminaya Saciid Cabdilaahi Danina wuxuu go-aansaday in ciidankaas ay noqdaan ciidan ka tirsan maamulka Puntland ama deegaanka laga saaro. Aakhirkiina waxaa la cirab tiray ciidankii BSF, iyadoo laga saaray magaalooyinka waaweyn ee Gaalkacyo, Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Qeyb badan oo kamid waa la xirxiray, qeyb waa la dilay, qeyb waa la dhawco, isbitaalada ayay taallaa, qeybna way carareen oo deegaanka ayay isaga tageen. Ciidanka Danab ayaa iyagana cabsi xoogan laga qaba sidaas inay ku dhacdo, laakiin Jenaraal Jimcaale waxaad moodaa caqligu inuu shaqeeyey oo guud ahaanba laga istaagay xiisadii laga cabsi qabay inay dhex marto isaga iyo maamulka Puntland. Waxaana aakhirka lagu guuleystay in ciidamada Danab ay la wareego maamulka Puntland, iyagoo dib uga laabanaya arrintii la shaqeynta dowladda. Fajinayaan in si weyn loo adkeeyey amniga goobaha uu booqanayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa maalmo ku sugnaan doona deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddii sida xogta iyo xuuraanka aan ku helayno ay muujinaysa ay suurto gashay inay hogaamiyaasha Puntland iyo dowladda federaalku ay kulmaanna, taasi waxay qeyb weyn ka qaadan doontaa dib u soo celinta nabadda iyo sidoo kale in dib loo helo dowladnimo loo dhan yahay, khilaafku meesha uu ka baxo, lana helo doorasho hal jaha loo aadayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inta uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo wuxuu xariga ka jari doonaa xarumo cusub oo maamulka Galmudug ay dhiseen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa warar inuu uga dhawaaqi doono inta uu ku sugan yahay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo kooxaha nabadiidka, taasoo lagula dagaalamayo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo had iyo jeerale xilliga duulaanada uu qaadayo saldhig ka samaysan jira deegaanada Galmudug, sidoo kalena tillaabooyinkiisa ugu horreeyay ay qeyb ka ahaayeen sugidda amniga goobaha ay reer Galmudug ku sugan yihiin, iyadoo lagu guuleystay in muddo dheer xarumo aan dowlad Soomaaliyeed tegin ay maanta ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida degmada Hobyo, degmada Xaradheere, Degmada Ceeldheer, Masagawaa iyo sidoo kale deegaano badan oo ay ka mid yihiin Cawsweyne. Guud ahaan deegaanadaas oo idil ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale sheegaysaa in dhammaan la sugayo amniga deegaanada kale ee ka harsan gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud ee ilaa iyo hadda gacanta dowladda aan ku jirinna waxaa la soo gelin doonaa gacanta dowladda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug hadda ka wada dhinaca kale abaabul xoogan oo lagu doonayo mideynta iyo tayeynta doorashooyinka qof iyo cod ee ka dhacayay deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa intuu halkaasi ku sugan yahay ka shaqeeya sidii loo soo gabangabay lahay khilaafyadii iyo isqabsigii ka dhacay khilaafkii ka dhashay doorashadii isku sidkaneed ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sidoo kale ku ammaanay maamulka Galmudug kaalinta ay ka qaateen sugidda amniga. Wuxuu sidoo kale sheegay uuna ku amray dhammaan saraakiisha hogaamineysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u diyaar garoobaan dagaal culus, iyadoo hadalkaasi si hordhaca ugu sii sheegayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasi oo uu sheegay in qeybta 21aad iyo dhammaan unugyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yihiin halbowlaha nabadda, loona baahan yahay arrintaas in si xooga gacanta looga geysto. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan oo dhinaca kale haddaan aadno xaaladihii ugu dambeeyey ee ka aloosan meelihii maalmihii ugu dambeeyey isaga soo horjeedeen ee gobolkaasi Karkaar iyo sidoo kale Barina, wararku waxay sheegayaan in xaalad deganaanshaha halkaasi laga dareemayo. Maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin hogaamineysa ciidamadaas oo ka mid yahay siyaasiga mucaaradka ku ah Puntland Maxamuud Mashruucna ay dhammaan isfahamkoodii noqday mid door weyn ka qaatay nabadda deegaanka. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee halbowlaha gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay kamid noqoto goobaha amnigooda sare loo qaado. Waxaa dhinaca Galmudug laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan oo amniga lagu xaqiijinayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Denina saraakiisha meelaha sida gaarka uu kala hadlay oo kulanka la qaatay waxaa ka mid ahaa amniga sidii loo adkeyn lahay loona dhisi lahay degmada Saaxo, degmada Gaalkacyo iyo sidoo kale Galdogo. Wuxuu sheegay dhammaan degmooyinkaas inay u baahan yihiin in amnigooda sare loo qaado, la iska kaashado, tilaabo weynna ay qaadaan saraakiisha. Dhammaan saraakiisha hogaamineysa ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee shirka la yeeshay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhankooda ballan qaaday inay qaadanayaan doorka ku aadan oo lagu sugayo amniga deegaanka. Waxayna sheegeen inay xilliga kan uu aada usoo hagaagayay maalmihii ugu dambeeyaba guud ahaan amniga deegaanku. Sidoo kalena magaalada Gaalkacyo ayaa laga bilaabayaa howlgallo xoogan oo amniga lagu xaqiijinayo. Kadib dagaalkii cuslaa ee dhex maray ciidamada BSF iyo maamulka Puntland ayaa la sheegay inay jiraan kooxo qaswadayaal ah, kuwaasoo doonaya inay ka faa'iideystaan xaaladaha qulqulatada ee ka jirta gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana arrintaasi si adag hadda uga howlgelaya ciidamada booliiska ee maamulka Puntland. Madaxweynuhu wuxuu dhammaan saraakiisha amray in si hoose iyo si sareba looga shaqeeyo amniga bulshada deegaanka iyo ciidankana isku xir wanaagsan loo sameeyo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaan mar kale kulmeyn waxaan kaga tegayaa siyaasi iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share noo sii YouTube-keena Codka Dalka News 24. Waadna mahadsantihiin daawadayaal, mahadsanideen.